Qaryaqaanka guud ee Somaliland Ibraahim Iidle Saleebaan oo warfidyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin dhinaca sharciga ka iftiimiyey diiwaangelinta muwaadinka iyo weliba tocodbixiyayaasha. Qaryaqaanka oo arrimahaas faahfaahinaya ayaa sheegay.
Horta israacinta shay baa laba shay in la kala fahmo. Ma israacin ba ah mise waxa weeyaan way kala horeeyaan, way kala dambeeyaan. Haddaad dib u fiirsato xeerka asalka ah, qodobkiisa saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad, ma kala hubay imika, waxaan filaya qodobka toddobaad aan filaya inuu yahay, wuxuu tilmaamayaa labada diiwaangeliyo, diiwaangelinta muwaadinimada ee lagu sugayo muwaadinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, in buu qiraya, buu tilmaamaya. Wuxuuna tilmaamayaa in labada diiwaangelin marka ugu horreysa oo keliya mar qura la wada qabanayo, isku maalin iyo isku miis lagu qabanayo. Intaa wixii ka dambeeyana ay kala gaar noqonayaan oo kala dambeyn karaan, kana soo kala horreyn karaan. Saas wuxuu marka ugu horreysa oo keliya baa mar la wada qabanaya. Marka in mar la wada qabto, xeerka horaa saa u jidayo mar ninkunba la wada wixii ka dambeeya kala dambeynayaan. Xeerkani wuxuu tilmaamayaa in diiwaangelinta muwaadinimadu ay ka horreynayso diiwaangelinta codbixiyaasha, oo marka qofkii muwaadinka la sugo muwaadinimadiisii xagga xilliga, arrintu waa xagga xilliga. Marka qofka muwaadinka ah la sugo muwaadinimadiisii, kabacdi uu doonanayo maxay amaba loo diiwaangeliyo maxay codbixiyaashii. Marka waa kala hormarin oo lasoo kala hormarinayo, oo sida ay u kala horreeyaan waa in mar walba la sugayo muwaadinka, mar walbana marka la sugana la siinayo maxay ama loo gudbiyo maxay tii diiwaangelinta. Labadaas saas u kala maamulaya xeerku. Mana aha arrin la xidhiidha jawaabtii aan taydu siyaasadda mid la xidhiidha maaha iyo doodda xisbiyada mucaaradka, laakiin waa maxay inaan iba bixiyo oo aan tilmaamo farqiga u dhexeeya iyo xidhiidhka u dhexeeya iyo halkay isaga imanayaan iyo sida ay isugu xidhan yihiin shaqo ahaan, camal ahaan. Haddii shaqo ahaan loo gudbo, waxaad arki kartaa.
Ibraahim Iidle Saleebaan, garyaqaanka guud ee Somaliland, ayaa si weyn loogu dhaliilaa inuu inta badan arrimaha dhinaca sharciga sida uu doono u macnaysto. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.